Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkeena kooban waxaan kaga hadlaynaa fariimo koo kooban oo ku saabsan dagaalkii shalay iyo doraad ka dhacay magaalada Ceergaabo ee tijaabada ahaa. Ciidamada geesiyaasha ah ee waxa weeye gobolka Sanaag jooga magaalada Ceergaabo dusheeda ee SSC Khaatumo iyo waajibaadkooda. Waxa weeye dowladda SSC iyo dhaqanka iyo dhammaan shacabka SSC waxa weeye waxaa laga doonayo. Qurba joogta iyagana fariin baraarujina oo aynu u dirayno. Marka horese waxaan ku horeynaynaa inaan dib u jalleecno waxa weeye SSC Khaatumo waxay soo martay halgan dheer. Halgankaa dheer waxa aynu ogeyn in waxa weye jabhadda argagixisada SNM ay 17 sano ka talinaysay deegaamada SSC oo dhan, weliba xarunta gobolka Sanaag ee gobolka Sool ee Laascaanood iyo deegaamo badan oo ka mid a degmooyin iyo tuulooyin badan. Waxa aynu ogeyn waxa weye maxaa ku dhahday halgankii bilowday 2022kii aakhirkiisii in ay waxa weeye maxaa ku idhahday runtii heerarkii uu soo maray iyo waxa weeye guulihii aynu ka gaadhnay. Mar wal kasta oo halgan la galana halganku wuxuu leeyahay heerar buu ma leeyahay, maraaxil kala duwan baa la maraa. Ceergaabo xoraynteeduna waa sidii oo kale oo maraaxil bay maraysaa. Waxay u baahan tahay qof walbana inuu akhriyo buuggii xoraynta SSC Khaatumo. Kii ka fog akhriyi karaa oo ilaa iyo asxaabtii iyo Nebi Maxamed gaadhi karaana sala allahu calayhi wasalam dib ha u eego taariikhda. Way taariikhdu waxa weeye waxay ku tustaa waddada aad qaadayso mustaqbalka iyo guulaha aad doonayso inaad gaadho, waayo waxay kaaga digaysaa waxyaabaha ma garanaysaa maxaa ku dhahday ma garanaysaa keeni kara khasaaraha kugu keeni kara ayay taariikhdu ku tusaysaa. Marka taariikhda mar walba aad eegtana waxaad helaysaa dariiq aad magarata kaga taxadirtid oo aad kaga leexatid waxa weeye halisaha ku hor yaalla. Marka waxaan leeyahay taariikhdii SSC halgankeedii iyo magaranaysa kii maaragtay aynu hadda lagu ay ku xorowday iyo kii daraawiishta iyo kuwa kale ee bini aadankaba aan akhrino. Intaasi waa hordhac. Dagaalkii shalayto ee waxa weeye iyo doraad ka dhacay sidaan sheegay wuxuu dagaal tijaabo ah. Dagaalkaa tijaabadana waxaa lagu ogaanayay oo keliya awoodda cadowga, waana la ogaaday. Ciidamo ku filan ama ka badan magaranaysa Ceergaabo xoreynteedana way joogaan. Waxaan leenahay ciidamadaas waxaan u rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa. Waxaynu ka sugaynaa inay tallaabooyinka waxa weye maxaa ku dhahda waajibka ku ay qaadaan sida ugu munaasibsan ee ugu dhaqsaha badan, waayo way og yihiin maatadoodii inay barakacday oo waxa weye maxaa ku dhahda bannaanada ay hoganayaan. Waxay og yihiin guryahoodii iyo hantidoodii in cadow uu haysto oo uu leeyahay waxa weye maxaa ku dhahda la qaybsadayba oo qaarkood la biliilqaystay. Jawaabta waxaa laga sugayaa waa ciidamada waxa weye maxaa ku dhahda SSC ee ku sugan gobolka Sanaag. Waxa weye maxaa ku dhahda ayaa jawaabta munaasibkaa laga sugayaa. Ilaahayna ha idin guuleeyo, wakhti koobanna inaad ku soo maxaa ku dhahda aad natiijo wax ku ool aad ku gaadhaan ayaa laydinka sugayaa. Waxa laydinka sugayaana laba qodob: Ceergaabo oo ganagal noqoto oo laga wada guuro, iyo Ceergaabo oo xaquuq la siman la leeyahay oo cid walba ay aayaheeda ka tashato. Labada ayaa laydinka doonayaa. Marka waxaan idin leeyahay Allah idin guuleeyo. SSC Khaatumo maamulka waxaan leeyahay dowladda insha Allah bismillaahi kariim Firdhiya uu xukumo. Firdhiye waxaa lagaa rabaa inaad gobolka Sanaag iska xaadiriso. Adiga iyo dowladdaada iyo wasiiradaaduba waa inay tagaan gobolka Sanaag. Golaha dhaqanku waa inuu tagaa gobolka Sanaag. Waa inay wacyi dhiirigeliyaan ciidamada. Waa in dhammaan waxa weye halkaa la isugu tagaa. Wax allaale wixii ma garanaysaa waxgarada iyo maamulkuba waa inay tagaan gobolka Sanaag ay iska xaadiriyaan sida ugu dhaqsaha badan. Waxa weye dowladda iyo dhaqankana taa kelmadda ayaan leenahay. Kelmadda kale ay waxa weye maxaa ku lahda waxaanu leenahay bulshada reer SSC meel ay joogaanba, weliba khaasatan guda joogta, waxa laydinka baahan yahay midnimadii iyo wadajirkii aad waxa weye maxaa ku lahda ku wajahdeen waxa weye halgankii hore, halganka gobolka Sanaagna inaad ku wajahdaan baa laydinka rabaa.
Ilaahayna hayna guuleeyo. Guushu waxay ku xidhan tahay midnimadiinna, wadajirkiinna, dadaalkiinna ayay guushu ku xidhan tahay. Ilaahayna hayna guuleeyo baan leeyahay. Qurba joogta waxa weye maxaa ku dhaha SSC Khaatumo sidoo kale waxaan farayaa halgankii ay galeen inay boqol jibaaraan, midnimadana muujiyaan, waxa weeye maxaa ku dhahday, meelna ay isugu tagaan, dhaqaalahana ay meel ku shubaan. Gobolka Sanaag dhaqaale u gaara xoraynta gobolka Sanaagna in loo sameeyo, qof kastaana inuu ka qayb qaato, taa ayaynu insha Allah maarata maxaa ku dhaha faraynaa. Dhaqaalaha iyo sanduuqana waxaa laga doonayaa dowladda SSC baa laga rabaa inay guddi u saarto, guddiga dhaqaalaha lagu hagaajiyo insha Allah bismillaahi kariim. Sheekaduba halkaa ku soo afjaranto. Waxa weeye maxaa ku dhaha xaggee dhaqaalaha la marinayaa iyo yaa loo dirayaa iyo sheekooyinka aynu naqaanay waa inay ku soo afgo'daa maamulka waxa weye maxaa ku dhahda SSC Khaatumo inuu qorshe u sameeyo dhaqaalaha waxa weye maxaa ku dhahda lagu xoreynayo gobolka Sanaag. Waxaan rajaynayaa guul, waxaan rajaynayaa ma garanaysa degdega, waxaan rajaynayaa waxa weye maxaa ku dhahday in sida ugu dhaqsaha badan Ceerigaabo lagu kala bixi doono. Ilaahayna subxana wa tacala ha idin waafajiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.